Shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo sidoo kale tartamada Yurub dhammaantood way soo dhammaadeen. Xilli ciyaareedkanna waa dhammaad, kooxo iyo ciyaartooy fara badanaana waxay dhigeen wacdaro aanan inaba caadi ahayn. Horyaalka Ingiriiska ahna horyaalka ugu tunka weyn waxaa qaaday kooxda Liverpool. Ogowna ciyaaryahanka ugu saameynta badnaa horyaalka waa Mo Salah. La Ligaha Spain kooxda ku guuleysatay waa Barcelona, ciyaaryahanka ugu saameynta badnaa horyaalkanna waa Kylian Mbappe. Italian Serie A waxaa ku guuleysatay kooxda Napoli markoodii afaraad, ciyaaryahanka ugu saameynta badan horyaalkanna waa Matteo. Bundesligaha Germany waxaa markoodii 33aad qaaday kooxda Bayern Munich, ciyaaryahanka ugu saameynta badan horyaalkanna waa Harry Kane. Horyaalka ugu dambeeya daawadahayga oo ah Ligue 1-ka Faransa waxaa qaaday kooxda PSG, ciyaartoyda ugu saameynta badanna waa Ousmane Dembele iyo Mason Greenwood. Tanna ila ogow, gooldhaliyaha ugu sarreeya qaaradda Yurub kuna guuleystay koobta dahabka waa Kylian Mbappe, wuxuuna dhashay 31 gool. Markaana dhanka tartamada qaaradda Yurub, daawadahayga, tartanka ugu saameynta badan Yurub oo ah UEFA Champions League sanadkan waxaa markoodii ugu horreeyay taariikhda ku guuleysatay kooxda PSG. UEFA Europa League isagana waxaa ku guuleysatay kooxda Tottenham oo muddo tobanaan sana ku dhibaneyd inay xitaa hal koob qaado. Kan ugu dambeeya oo ah UEFA Conference League oo ah koob isagana iska jaabajaabiyey waxaa ku guuleysatay kooxda Chelsea, weliba markeedii ugu horreysay taariikhda. Daawadiga, dhanka xulalka haddaan fiirino, waxaa xalay soo dhammaaday UEFA Nations League oo ah koob loo qabto xulalka ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxaa xalay qaaday xulka Portugal. Ronaldo iyo xirtiisa Portugiiskana waxay mar labaad ku madax degsadeen Nations League oo ah koob maxaliya. Ugu dambeyn daawadahayga, ogow xilli ciyaareedkan keliya waxaa ka dhiman Club World Cup-ka ama koobka kooxaha adduunka oo weliba markaan aad iyo aad loo hormariyay. Daawadahayga, isku day inay ila wadaagto kooxda aa u saadaalinayso Club World Cup-ka. Muuqaalkana share gareeya si uu meel dheer noogu gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.